Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa Marwo Jawaahir Baarqab. Jawaahir Baarqab intay hadashay oo siyaasadda ay ku jirto, laba hadal ayaan dhihi karaa waa ay ku saxnayd. Waa hadalka maanta ay sheegtay, ilaan qofka wanaaggiisa iyo xumaantiisa waa in la sheegaa. Hadalna waa markii caratuurka magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaare Makaroni, uu dhahayey Madaxweyne Farmaajo ayaa ay afgembinaya, oy sheegtay oo ay dhahday: "War magaaladan nabad iyo horumar bay ku socotaa iyo dalkan ka jooga." Maantana waxay tidhi: "Annaga haddaan dumarka nahay, xuquuqdeenna Ilaahay baa na siiyey, na asturay, Suuratu Nisaa ayay noogu taallaa." Marka sheekada feministaha la soo miinguuriyey, waan mudaharaadaynaa la leeyahay, oo magaalada ama dalka lagu suurad xumaynayo, Xalane ma arkayse ayaannu istusaynaa la leeyahay, waxaasi wax meeshaan ka shaqaynaya ma ahan. Sidaasay sheegtay gabadhaasi. In that point aniga shakhsiyaddayda waa ku taageersanahay hadalkaasi. Horena waxaan u sheegnay in Soomaaliya loo soo qalab qaatay, laakiin iyadu nafsaddeedu macnihii Damuljadiiday difaacaysaa haddana. In that point sidaasi waxay ku difaacaysaa kooxda shayaadiinta ee Damuljadiid ayay Jawaahir difaacaysaa, laakiin difaaceeda maanta meel fiican buu galay mar hadday leedahay: "Reedhe dumarow, 1000 nin meel uu dhex joogo annagoo qaaqaawan inaan galno, ma arkayse macnihii waalidkii dhalay aawe gabdhaha?" Hadalkaasi sax weeye. Shalaan dood ka qabannay, waxaan dhahnay gabadha in lagu xadgudbo waa khalad, balse laakiin yacnii 1000 wiil maantay Soomaaliya gabadha soo dhex gashay, haddana dhar ma arkayse macnihii khafiifa xidhan, waa dareemi kartaan. Marka iyaduna khaladka inay leedahay waa sheegnay. Marka waxaan rabnaa Jawaahir Baarqab inaan macnihii aan ma arkayse ku hambaliyayno hadalkaasi ay ka dhawaajisay oo ay leedahay, ma arkayse, annaga xuquuqdeenna Ilaahay baa na siiyey, Qur-aankay noogu taallaa. Way ku mahadsan tahay middaasi. Amaa siyaasaddeedu in Xasan Sheekh Maxamuud ay difaacdo waa ma arkayse macnihi waa ka aragnaa meesha. Balse laakiin waxay weyddiisay: "Aaway gabadhii la jiijiiday? Xamar oo dhan aan ka raadinay, aaway?" ay dhahday. Waxay leedahay: ma iyagaa soo abaabulay? Ma arkayse macnihii ma wax loogu tala galay in lagu soo radxumeeyo magaalada miyaa? Waa inna loo kala caddeeyaa. Su'aal bay ka keentay middaasi. Waayahay, meeshay ku maqan tahay iyagaa laga rabaa. Laakiin Macallin Mahdi iyo Asad Diyaano dad wanaag iyo samaan looga bartay ma ahan. Ha yeeshee maantay Jawaahir way saxan tahay markaan Ilaahay ka cabsanno, aad bay u saxan tahay. Annagu haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC, qofka wanaaggiisana waannu sheegaynaa markuu wanaag sameeyo, hadduu xumaan sameeyana waannu sheegaynaa. Ilaahay baa ku mahadsan middaasi. Waayahay, laakiin waxaa la yaab leh wiilasha gabadhaasi tuutuujinaaya qaarkood baskoolada iyo hub baa lagu waardiyeynaya. Bal adi wax ka dheh, magaalada Muqdisho soo lama dhihin shacabka hub ma qaadan karo? Say ku dhacday, ma arkayse, in baskoolado iyo qoryo lagu waardiyeeyo kuwa wiilasha, macnihii kuwa gabadha gacanta gelinaya? Say ku dhacday middaas? Iyadana waa weyddiinaynaa. Qodobkaas isagaa si wanaagsan waannu u fahamnay. Waxaan rabaa hal qodob inaan u gudbo kale. Baydhabo laba qodob oo hal qodob isku ah oo aan kala qaadaayo ayaan kaga hadli doonaa. Maqaarsiib waan u soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka aan raba inaan ka hadlo waxaa weeye Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar, xildhibaan hore, isla markaana jabhaddii aarareeda Rahanweyn Resistance Army wax iska caabbinta ka midka ahaa, ayaa wuxuu soo abaabulay culimo iyo odayaal. Idaacadda ayuu keenay iyagoo ku baaqaaya in Labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Baydhabo, statekan Maryland, in wadahadal iyo nabad la dhex dhigo oo dagaalka la joojiyo. Idris sidaasuu sheegay iyo tiimkiisii culimmada uu soo ururiyey. Dad fara badan way u riyaaqeen, waxay dhaheen, ma arkayse, in dagaalka la joojiyo oo la heshiiye aad bay u fiican tahay. Dadka qaarkiina way ka gaabsadeen. Aniga waxaan ku jiraa dadka naqdinaya hadalka Idris Cabdi Dhakhtar iyo culimmada. Ma rabo culimmada inaan ku xadgudbo rabbaaniyiinta ah, laakiin hadalka meesha uu yahay baan rabaa inaan dhigo shakhsiyaddaydii. Yacnii Idris iyo tiimkiisi waxay leeyihiin, nimayow, dagaalka ha la joojiyo, dadka ha la isu keeno. Ma xuma. Yaa la isu keenayaa marka? Yaa la isu keenayaa? Magaalada Baydhabo Salballaartuu ayaa haysata, qori caaraddiisay ku timaaday. Qaaciddo waxaa jirta caalami ah, Shaatiguduud uu sheegay, Lafta Gareenna uu sheegay, uu leeyahay wixii xoog lagaaga qaatay xoog unbaa lagu soo ceshan karaa. Ninkan awalba qori caaraddiisuu ku yimaaday, kuma imaanin abbaynabiyey faataxa isagoo maraaya kuma imaanin. Daduu ku soo duulay, istayduu dumiyey, haddana wuu haystaa. Marka macnihii labada dhinac ha heshiiyaan marka la leeyahay, ma Salballaar iyo Maqaarsiib ayaa Baydhaba ku heshiinaya? Ya inaan fahmaan rabaa. Yacni Salballaar soo duushay oo Baydhabo haysata iyo Maqaarsiib oo deegaanka iska leh miyaa la isu keenayaa oo Baydhabo maa lagu heshiisiinayaa, walaalayaal? Yani waxaan rabaa macnihii garta inaynan ka weecanin, ma og tahay? Nabad ma xuma, ereyga nabad waa wax wanaagsan, waa yahay, laakiin yacnii dadka nabadda la dhex dhigaayo oo macnihii la wada hadashiinaayo magaalada Baydhabo, dadka lagu wada hadashiinaayo ma Salballaar iyo Digil Mirifle? Waayahay, haddii tani ay dhacayso oo sidaasi macnihii lagu dhammaynaayo, maxaa 1999-kii loola dagaalamay Salballaar? Dawladdii Salballaar Baydhabay haysatay. Shirkii Qaahira iyo Sharmashiikh waxaa la yidhi Baydhaba ha la keeno. Maxay u diidday RRA? Maxay u dhahday iyadoo guryaheenni la haysto oo qabiil nagu soo duulay uu nasaaran yahay, walaalayaal, wadahadal kama gelayno, mana la geli doonno, Soomaaliyana dawladd looguma dhisi karo annagoo dhulkeenna macnihii la haysto? Sidaasay dhaheen RRA. Waayahay, maxay u dagaalameen Digil iyo Mirifle markaasi? Markaasi nabad ma iska qaataan? Salballaar oo Baydhabo haysata nabadda markaasi may qaataan? Maxay u dhinteen? Maxay u dagaalameen 4 sano? Maxay duurka u galeen? Hadda markay waxaan rabaa Idris Cabdi Dhakhtar iyo ragga lamidka ah oo RRA ka tirsanaa, walaalayaal, dadkaa marin habaabinina, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay ka cabsada, ummaddan ha marin habaabinina. Dhallinyarada 30-ka ka yar oo waagii RRA-da 5 jirka ama 4 jirka ahaa, markay Baydhabo la xoraynayay 2 jirka ahaa, ha marin habaabinina. Nabadda macnaheedu sidaan ma ahan. Nabaddu macnaheedu sidaasi ma ahan. Erayga nabad inaad dadka maqashiisaan, dadka ma arkaysa macnihi si qaldan, waddo qaldan macnihi ha ku didinina, waddo qaldan ha marsiinina. Fiiri, ma waxaa lagu gorgortamayaa meesha ugu dhow gurigaagii iyo carruurtaada iyo xaaskaaga ayaa nin xoog ku haysta. Markaasaa adoo bannaanka joogaa waxaa lagugu yidhi xaaskaaga iyo carruurtaada ninkan gurigaaga ku haysta waa laydin heshiisiinayaa, bannaankaa lagaa soo wadaayaa, gurigaaga dhexdiisa kula heshii. Isagaana guriga haysta, carruurta isagaa haysta, xaaska isagaa haysta, sidaasaa lagu dhahay. Xaq miyaa, walaalayaal? Ma waxaa la wada hadlayaa marka ninkan gurigaaga, xaaskaaga iyo carruurtaada laga soo dhex saaro oo markaasi bannaanka la keeno, markaasi kadib gurigaaga aad dhex geshid miyaa la wada hadli karaa? Mise ninkii oo gurigaagii haysta, carruurtaadii haysta, xaaskaagii haysta, adigiina bannaanka gurigaaga aad ka joogtid, markaasaa wada hadlaysaan? Isagoo gurigaaga ku jira miyaa laguu yeedhi, Gurigaagaa lagu dhex keeni. Markaas kadib ninkii iyo adiga gurigaaga haystay ayaa guriga fadhiga daaradda macnihii gogol laydin dhigayaa, laydinku wada hadashiinayaa. Yani caqliga saliimka ah marka la isticmaalaayo waxaan wax la oggolaan kara maaha. Nabadda noocaasi ani kuma jiro. Ma og tahay warka meeluu u dhintuu leeyahay. Nabadda noocaasi waa bes xaaskaagii iyo carruurtaada. Nin baa haysta gurigaagii ku haysta, kadib soo gal gurigaagaan ku wada hadlaynaa. Ani waa diiday. Marka nabadda ay sheegayaan Idris Cabdi Dhakhtar iyo culimmada uu soo ururiyey oo idaacadda soo fadhiistay uu leeyahay macnihii nabad nabad ha lagu dhammeeyo, sidaasay la mid tahay. Anuu sidaan aaminsanahay. Cagsiga aniga aragtida aan qabo waxaa weeye, Idris waxaa laga rabay inuu yidhaahdo idaacadda markii isagee culimmada ay soo fadhiisanayaan, deegaankeenna oo lagu soo duulay, kuwii ku soo duulay waa inay ka baxaan. Afkaasaa laga rabay. Hadalka laga doonaayey sida aan qabo waxaa weeye, Salballaartu waa inay ka baxdaa Baydhabo, Mayland waa inay firaaqaysaa, dadka deegaankooda waa in looga baxaa, culimmadana aayad iyo xadiis inay kor saaraan ayaa loo baahnaa. Aniga aragtida aan qabo, meesha hadda uu ka leeyahay Baydhabo oo Salballaar haysata, macnihii nabad waa in la qaataa oo macnihii Baydhabo lagu wada hadlaa iyadoo la haysta, meesha uu ka leeyahay waxaa la rabay isagii culimmadaba inay idaacadda yimaadaan oy dhahaan, wariyaada Salballaaray deegaankeenna ka baxa, guryihiinna aada. Walaalayaal, sidaasoo lama rabin mise lama rabin? Meeshaasi markay joogto, Idris Cabdi Dhakhtarka nafsaddiisii laba siimkaarlaan u qaadanaya, aniga ma ka gambanayo, saaxiibkay waa, laakiin waa laba kaarle kursi raadinaaya, maalinna Aadan Madoobe intuusan imaan diidaaya oo Lafta Gareen u dhow dhowaan la taliyo u ahaa. Haddana markii Lafta Gareen uu baxay, ma arkaysa Aadan Madoobe kursi ka sasabanaaya, had walba meesha maqaayadda ay ka shidan tahay doonaaya inuu dallacbilaashka kula daarto. Sidaasaan u fahmaya, laakiin iska dhigaaya nin samafalo ah, nin Digil Mirifle ah, nin soo halgamay. Haddii shalay Salballaar aad la soo halgantay oo aad dagaal la gashay, haddaad aararee tahay oo dhulkan aad xoraysay, markhaati baan kaaga nahay, duurkaa ku jirtay, waa soo dagaalantay, tii baa taagane, maxaad duurka u geli weyday? Inaad Baydhabo joogtid oo beer aa ku cuntaaba qalada, xaaraan weeye. Haddii aad tahay nin aararee ah, khalad waay, because halganka wuu taagan yahay, hadduuba taagan yahay. Kii hore kanaa ka daran. Magaalada Baydhabaa hadda la haystaa. Sidee marka beer aad u cuntaa hadda? Sidee xafiis Baydhabo ku yaalla aad u fadhiisataa iyadoo Salballaar xaaraan ay ku haysato magaalada Baydhabo? Nacas gaabiyaa yeelo iyo garasho doofaareed Guuleed kamaba macnii kama suurowda iyo geesi guntaday weeye. Hadda ma fahmaysaa? Maalinta ay qaraadhahay yaa maali jirayey markay joogto waa maanta. Maanta seed Xamar intaad Baydhabo suud aad soo xidhatid, Salballaar ay haysato, sidee ma arkaysa xafiis aad u soo fadhiisataa? Macnihii nabad dhexdhexaadin ma Salballaar iyo Digil Mirifle Baydhabo lagu dhexdhexaadinayaa? See loogu dhexdhexaadinayaa? Wayba ku soo duuleen deegaanka. Dhexdhexaad lagama noqon karee, baxa waay. Waryaa ka taga meesha. Daalimiin yahay la kor dhobay, la hoos dhobay, la goday, la miday, la shiday, sidaasaa looga baahnaa. Walaalayaal, maanaa khaldan? Haddaad i leedihiin macallinka lugeeyo waa fududaatay, waa khaldan tahay idhaha, gar waan qaadanayaa. Garta Allay taqaanaa, ma og tahay? Gartana waxaa weeye gacmo iyadoon lahayn haddana garbaduubay kuu xidhaa. Ma khaldanahay walaalayaal? Haddaan khaldanahay, macallin lugeeyo waa qaldan tahay idhaha. Sheega dee, macnihii ma maantay la joogo bisha ma arkaysa macnihii Juun aan macsalaamaynayno, ma waxaa xaq na loogu leeyahay inaan dhahna Digil Miriflow, Salballaar Baydhabo ku wada hadla, qoryihiinni soo xareeya, iyaga hoos imaadda, wada hadalka afridoodku yaallaa, magaaladiina waa la haystaa? Hadda nimankan kuma imaanin tuugtuug, kuma imaanin toddoba, kuma imaanin khudbasiro, kuma imaanin qori caaraddiisay ku yimaadeen. 247 kilomitir bay yimaadeen, ay soo lugeeyeen, diyaaradaha lagu keenay. Balaas waxaa weeye Galguduud iyo Hirshabeelle iyo Mudug ayaa laga keenay.
Marka Idris Cabdi Dhakhtar, walaalayaal, ma ka qaldannahay mise isagaa qaldan? War ma anigaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Soomaalidu waxay dhahaan wadar iyo waaxid yaa khaldan. Mararka qaar wadarta way qaldanaan kartaa, waaxidkaa saxnaan kara. Ilaahayba waa waaxid. Nebi Maxamed isagoo keli ah dadkoo dhan way ka soo hor jeesteen. Waad og tahay markii risaalada loo soo dhiibay, Maxamed Alamiina la dhihi jiray calayhi salaam. Laakiin markuu yidhi quuluu laa ilaaha ilaa tuflixu, yaa markaasay dheheen may kan balaayuu soo wadaa. Ma fahmaysaa? Marka yacnii ma waxaan leenahay Nebi Maxamed uu qaldanaa? Dadkii tirada badnaa ee ka hor yimaadana way sax. Laguma cabbiro tira badnida, laguma cabbiro xaqa mar walba. Xaqa waxaa laga yaabaa qof keligii inuu xaqa ku taagnaan karo. Marka Idris Cabdi Dhakhtar, ma arkayse, macnihii ani hadda aan la hadlaayo ma ka qaldanahay? Aniga luuqadda qofka aararee ah oo Digil iyo Mirifle ah, waayeel iyo waranle, gabar iyo wiil, saqiir iyo kabiir, brofesor, nin walba oo statekan ka soo jeeda, war gaaladiyaa waxay leedahay Baydhabo waa lagu dulo, waa laga khalday. Sidee nin Digil iyo Miriflaha u dhihi karaa macnihii dhexdhexaadaan ka noqonaynaa? Baydhabo Salballaaraa haysata, meeshuu ka dhihi lahaa naga baxaano, laakiin Salballaar Baydhabo iyadoo haysata lagula hadlo, macnihii nabad ha la qaato. See nabad loo qaadanaya? Ninkan wuuba kugu soo duulay, wuuba ku haystaa, masiirkaaga oo dhan uu gembiyey, hoggaamiyuu kuu qoray, degmooyinkaagii ayuu haystaa, caasimaddaaduu haystaa, dekadahaaguu haystaa, oo ma arkaysa gabdhihii kufsanaya maalin cajaqaaq waannu maqlaynaa. Marka ma isyeelyeelaynaa, walaalayaal? Anuu hadda serious aan u hadlaayaa. Anigu nabadda Idris Cabdi Dhakhtar uu sheegay Baydhabo raalli kama ahi. Ha Daraawiish ha soo gasho, ma arkay, Salballaar ha lala hadlo iyagoo Baydhabo haysta, diiday aniga. Taasi nabad ma ahan. Taasi waxaa weeye gumaysi weeye. Oggolaada in dabada laydinka fuulo, fasbir, addoomma noqda. Macnaheedu sidaasaan u fahmi karaa. Waa nin Digil iyo Mirifle khatar ku ah qofka yidhaahda, fiiri, kan soo raacay ee xabbadda ku ridaaya Salballaar baa roon, kan xabbadda ku ridaaya ee Maqaarsiib ama Daraawiishta ayaa ka fiican kan dhexdhexaadka iska dhigaaya oo qalinka kuu soo qaatay oo ku dhahaya nabad ha la aado, saakaa nabaddii aan ka shaqaynaynaa. Hadhowdiina haddii Maqaarsiib ay guulaysato doonaya inuu kula daarto, haddii Salballaar ay joogtana doonaya inuu kula daarto, mar walba inuu qadamo doonaayo. Anuu sidaasaan u fahmi karaa, walaalayaal. Waana macnihii maskaxdaydu way gaaban tahay, maangaab baan ahay, waan aragti gaabanahay, laakiin khalad macnihii waa fasiran karaa, qaladna waa la ii fahmi karaa, laakiin maankayga gaaban, malahayga gaaban saasuu ii sheegaya. Waxaa jira waxyaabo dhexdhexaad laga noqon karo. Tusaale, weriyaha Maraykanka maanta jooga CNN, tusaale ahaan, Donald Trump way ka soo hor jeedaan, Fox Donald Trump ay taageerayaan. Yacni xisbiyada iyo isburbursiga siyaasaddooda macnihi way kala hor jeedaan. Balse laakiin haddii dalka Maraykanka national securitygiisa lagu soo xadgudbo, mucaarad iyo muxaafid ma leh. Weriyahaasi maanta Donald Trump ka soo hor jeeda waxaa weeye waddanka ayuu difaacayaa, kama gorgortamayo jiritaanka dalkiisii. Saxaafadda annaga saasaana loo baray. Marka waxyaabo waxaa jira dhexdhexaad aadan ka noqon karin. Islaamnimo dhexdhexaad ma ka noqon kartaa? Salaad dhexdhexaad ma ka noqon kartaa? No. Salaadda waa inaad tukataa. Islaamnimadu ma arkaysaa dhexdhexaad islaam baa tahay, finito, way dhammaatay. Hadda ma fahmaysaa? Statekan lahaanshihiisana macnihii lagama gorgortami karo qadiyaddiisii. Ani aragtida aan qabowa. Marka Idris Cabdi Dhakhtar iyo tiimkiisina sidaasaan leeyahay. Mar damba idaacaddaa soo fadhiisanina adinkoo dhahaya nabad baan ka shaqaynaynaa, Salballaar oo Baydhabo haysata oo dadkii la dhacaayo oo deegaankii la haysto. Luuqadda keliya la idinka sugaayo waxaa weeye, saaxiibayaal, Salballaartu waa lala dagaalamayaa. Haddiiba aadan la dagaalamaynin, maxaa aararee baan u ahaad u leedahay? Waay, waa soo halgannay, yaad u soo halgantay haddaaba la haystaabe deegaanka. Waay, magaalada Baydhabo inaan hore u gala ma doonaayo. Magaaladii Baydhabo ahayd ciidamadii Maqaarsiib waxaad mooddaa fursad weyn in la siiyey. Itoobiyaanka meelaha ugu muhiimsan ayay ka soo baxeen, waana meelaha Salballaarta ay ka nugushahay oo Baydhabo ay kula wareegi karaan ciidamada Maqaarsiib. Faa'iidaystaan leeyahay. Waxaan rabaa Itoobiyaanka inaan u mahadnaqo. I want to thank Ethiopian, ma arkaysa, forces in Baidoa. Waa u mahadnaqayaa.
Hadda ma fahmaysa meeshii ugu dhibka badnayd? Aniga waxaan u malaynayaa xasuuq inuu ka dhici doono Baydhabo. Marka Itoobiyaanka airportka way soo banneeyeen Sooman iyo aaggaasi bakiinay isugu yimaadeen. Very good. Marka ilaan airportkii haddii ay Etoobiyaan joogaan la weeraro, mas'uuliyadda iyagay ku dhici lahayd. Laakiin hadda qabsashadii madaxtooyaday fududeeyeen. Shaqaysta maqaarsiibow. Maanta maalin uga farxad badan Digil iyo Mirifle ma jirto. Hanaa ku dhahay, waa arrinta Baydhabo marka laga hadlaayo iyo dagaalkeeda. Ha, maanta maalintii ugu fiicnayd ay joogaan ciidamada. Hadda ma fahmaysa? Maanta maalintii ugu fiicnayd ayay joogaan. Ma ogtahay Etoobiyaan meeshuu joogo haddii la weeraro, Etoobiyaankii la weerarayaa la dhahay. Meelaha ugu daran ee ciidanka lagu soo daabulayana waa airportka Sooman. Diyaaradaha ilaan dhulma soo maraan. Marka Itoobiyaanka hadduu airportkii banneeyey, maqaarsiib waxaa loo fududeeyey in ay madaxtooyadana qabsadaan, airportkana haddii khatar ay timaaddo hal uusan ka fiigin. Armay buura kaba aadi karaan.